Tahriibka Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida aad ay ugu baaba'ayaan. Tahriibayaasha Soomaalida ee Liibiya ku dhiban inta islahaayeen gaajo ka carara ayay gaajo u dhiman gaareen oo weliba gaajo ay u dhiman rabaan. Oo dhalinyaro badan oo Liibiyaan Liibiya ku tagay tahriib ayaa hadda doonaya in dib loogu soo celiyo deegaanadii ay ka hayaameen markii hore. 15-ka bisha oo shalay ku beegneed, magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Liibiya waxaa ku dhibaataysan dhalinyaro badan oo Soomaali ah, isla markaana ka tagay deegaano kala duwan ee dhulka Soomaalida ka tirsan. Sida ay noo sheegeen qaarkood aan la hadalnay. Qaar ayaa xabsiyada ku jira muddo dheer oo gacanta ugu jira dadka loo yaqaano magafayaasha, oo ah kuwa sida sharci darrada ah u tahriibiya dadka doonaya in ay gaaraan dalalka Yurub. Dadkaasi waxa ay wajahayaan dhibaato adag oo dhanka nolosha ah, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay hadda doonayaan in ay ku soo laabtaan deegaanadii ay markii hore ka hayaameen, sida ay u sheegaan noloshoodii silac badan ay soo mareen. Dad badan ayaa ku dhidhimanaya, tahriibayaal badan ayaa kaasi ku baaba'een oo silac arkeen. Sheekadani Cabdiraxmaan Cali Shiikh ayaa la wadaagay laanta BBC. Dhalinyaro aaminsanaa in ay mar uun Yurub tagaan si ay u helaan nolol sida ay iyagu qabaan. Maantana tan markaa arkay weligii kuma inaan marda Yurub daba aadin markii ay la kulmeen nooca walba oo dhib ah, xitaa xabsi, gaajo iyo oon iyo silacba innaba aan isku daray. Intaas dhaa gaajo ka carar ayaana markaana gaajo kala galay oo tacaddi ayaana loo geystay ballaaran, si xun ayaana loo dilay, feeraheena iyo feeraha waa la isdhaafsiiyey. Gaajo iska daa inaa xataa cunno helnay, biyihii ayaa wuxuu nagu yahay silac nagu yahay. Cabdiraxmaan ayaa ka sheekeynaya dadka la xira uu ka mid yahay oo isdhahay marka hore Afrika gaajo ugu tag, Yurub gaajo ayaa ugu bixi doontaa. Afrikadii ayuu ku silacayaa oo Liibiya ayaa lagu dhigan yahay. Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen hadda wuxuu ka mid yahay dhalinyarada u nool sheekada in ay ka badan yihiin boqolaal oo kun sugan caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, kuwaas oo bannaanka jooga aan xabsiyo ku jirin, walow ay jiraan tiro badan oo jeelasha magaalooyin kala duwan ee dalka Liibiya ku jiro. Bishii Maarso ee sanadkii 2024 ayuu Cabdiraxmaan ka tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, wuxuuna rajeynayaa in ay u higsato nolol ka duwan tii uu ku haystay Hargeysa. Markaas ayuuna arkay nolosha taala halkan inay tahay nolol aad iyo aad u xanuun badan oo mid oo ka imaaday ee ka sii liidato. Soomaaliyay waa ujeedeen, dhallinyaradeeni waxay ku baaba'ayeen tahriib iyo silac iyo gaajo. Bal fiiri inta islahaayeen gaajo uga bax dalkaada Soomaaliya oo waddan kala tag, Liibiya ayay ku silacsan yihiin. Waa la iska haystaa maalin walba garaac ul ayaa ku socdo, gaajo iska daa inaa xataa wax yar oo biya ma haystaan. Dad badan oo halkaa jooga waa ku dhinteen oo macluul ay baaba'een, oo dadkaani weli waxay haystaan dadka Yurub ayay aaminsan yihiin in gaajo looga baxaayo. Safarada ayaana ka dalbanaya in lagu celiyo, dadka ayaa dalbanaya in dalalkooda lagu celiyo Soomaaliya, oo soo dhoweyn wanaagsan ayaana kala kulmeen safaaradda. Mardhowna in dib loo soo celiyo ayaa la rajeynaya, ayuu yiri Cabdiraxmaan oo BBC da u warramaya. Cabdiraxmaan markii uu arkay dhibaatada ka qabsatay safarkiisii uu ku doonay in uu ku gaaro Yurub, waxa uu ku qoomameyey in uu hadda ogaaday dalkiisu uu yahay hodan ay taalay nolol qurux badan. Haddii uu ogaan lahaa in aan xaaladani ay qabsan lahayd, mar uun waddankayga kama tageen. Allahu akbar. Cabdullah waa nin aqal badan. Soomaalida marka muuqaalka meel la gaarsiiyey, taariikhda Soomaalida sidan ayay u silacsan yihiin oo mar walba macluul, dhimasho ayaa isla socota iyo silac adduun ay marayaan. Muuqaalkan qabta, sheergareeya adigoo aad mahadsan. Tahriibka ha laga cararo. Tahriibka waa dhimasho, waa naftaadii aa meel cidla ah ku bixinayso. Subxaan Allah, waddankaada ayaa ku ah nolol iyo farxad ku ah. Sheergareeya muuqaalka.